Mushkiladda keliya ee dalka maanta ka jirta, masiibada Ilaahay la soo doontay durba 3 sano marasa, haddana isku haysta in shalay la doortay, irbad aan dungelin, waxaan xumaan iyo kala fogayn iyo isku dir aan ahayn na aan wadin. Mid keliya oo erey saxan oo aad tiraa wallaahi ninkaas waa qofaad hoosta ka xariiqdaana aanu ku jirin. Dhammaantood is iibinayo oo istaanka taagan, cidalle ciddii wax sida lacag sida u taagan, toodiina ka tegey, saddex saddex dibadaha u meeraysanaya, kooramyadiina u buuxsami laayihiin, iyo odaygii labada jeer lagu hungoobay oo inkaar ku dhacdayoo hagi karila golihiisii, meelu joogana aan la garanayn, farabaas toon ku yeesha. Odaygaasi dalku wuu ku khasaaray. Kursigaa labada jeerba waa la eeday ee Dhulbahantay. Mid waa kii la galaba ee dagaalka inagu riday, kana dagaal kaloo qabo buu inagu ridayoo dad aan dawladdiiba ku jirin, dad aan gole ku jirin, dad siyaasaddooduba ay silic tahay ayaa u taliya oo masiibada Ilaahay cilmigiisa. Odaygii weynaa ee waaye aragga ahaa, odaygii la islahaa magac buu ka tegi, odaygii Somaliland ugu jeclayd waa la waayay meelala meelu jooga Faratoon. Xukuumaddii wuu ka xidhiir furtay, madaxtooyadii wuu ka xidhiir furtay, golihii wuu ka xidhiir furtay, meelo kale ayaa laga xukumaa. Laftiisu dhibaato kaluuna gelinaya haddii aan la iska qaban. Golaha baarlamaanka Somaliland waa golihii taariikh ahaan ugu liitay ee soo mara Somaliland. Kuwii axdigarameedkii ee waddanka soo badbaadiyey baa dhaama, kuwii golihii baarlamaanka ee uu ka tirsanaa Faratoon ee beelaha dhaama oo arrimo badan oo sharcigo maanta waddanka lagu degan yahay hirgeliyey. Kuwan waaga dhoweyd wakhtigoodu dhammaaday baa dhaamay oo rag wada mas-uuliyiin oo mutacalimiina oo waxa ku jiraana shan qof oo ay ahaayeen. Maanta masiibada inagu dhacday golahaasi Ilaahay masiibe ku rid. Waa qaar iskala han weyn dalkoodii, waa qaar iibu taagan sidii ciyaartooyga oo iimaanla, waa qaar lacag uun doonaya, weliba malyan wax ka yar aan rabin. Mushaharkoodiiba wuxuu la noqday wax ay habeen ku qaylaan. Dadkii ugu xumaa ee ugu liitay ayaa Ilaahay isugu keenay. Ummad wada xuni ma jirto, golaha rag badanoo wanaagsan way ku jiraan, laakiin inta dhooqaysay waa 10 qofoo habeenba si u hadloo xumaanta ummadda ka shaqeeyo, dadkii isku dirayoo niyad jebiyey oo mid walba wuxuu doonaya uu ku hadlayo. Mid baa ku odhanaya sidaan anuu wato hadduu dadkaygu ila hirgeli waa laag baan la dhici. Mid baa ku odhanaya iib baan u taaganahay anuu haddaan doono waan iibini, waana ka run. Golahaasi golo ceebeed oo khasaare ah buu inaga noqday. Maanta waxa la yidhi oo lagu hindhisayaa oo Ciro iyo xisbigiisu ku hindhisayaan in doorasho dalka ka dhacdo. Dadkana waxa lagu qaldayey in dalka doorasho ka dhacdo. Xisbiyadu way haystaanoo run idinma sheegaane, annagaa idiin sheeganee doorashada xisbiga Waddani iyo golaha baarlamaanka ayaa diidan in ay dhacdo. Waayo calaamadoodu waxa weeye miisaaniyad lacagtii doorashada ku jirtaa loo soo gudbiyey golaha. Doorashadii baa ku jirtay. Sidaad ogtihiin labadii doorasho, doorashadii hore Axmed Siilaan yaa lacagta bixiyey 8-dii milyan ee caalamku inoogu haystay, nimanka reer Yurub inoogu bootaynayeen. Madaxweyne Muuse Biixina tiibuu qaaday oo miisaaniyaddiibu ku daray. Innaga iska bixinana waayadanbo reer Yurub iyo Maraykan midna inama xukumeen. Waayo hadday ku xukumaan danahooday ku dhex marinayaan. Dema meesha Maxamed Abiib jooga baa golo noqonaya, mise meesha Barkhad Batuun joogaa golo noqonaya, mise meesha Garuuji joogaa golo noqonaya? Iimaan la'aan iyo sharaf la'aan iyo iib halis ku ah qaranka Somaliland bay la taagan yihiin.
Dabadeetana intay sidaa u akhriyeen bay soo celiyeen miisaaniyaddii. Durba wakhtigii waa gurmayaa, bishii toddobaad baa bilowa, waxa la muddeeyena waad og tihiin. Hadhow bay haddana cabaadi doonaan: xukuumaddaa doorashada hor taagan, xukuumaddaa maxay samaynaysaa? Aqlabiyadda golahaad sheegataane, maxaa miisaaniyaddii doorashada ku jirta idinku nabay? Waar ha la ogaada shacabka Somaliland in ay wax isaga muhmalaan maaha. Nimanka baarlamaanka sheeganaya waa nimanka shaloo u dambaysay soo celiya miisaaniyaddii ee diidey. Xukuumadduna dee ku dhaqankeedii bay iska laashay, karis xun iyaduna ku waxla. Waxay meesha u fadhiyaan waddamo kale iska iibinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle u wada fataal tegeen, Xasan Sheekh bay ku wada xidhan yihiin. Nin meel kale ku faruur xidhan maalin keliya buu doonayaa inuu malyuun helo, maalin keliya buu doonayaa magacaaga intuu ku taajiro. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaynu isku dili golaha. Ilaahay baan ku dhaartay in laysku dili oo aydaan aayaha yaga nala hormarayn oo aydaan aayaha yaga ku ciyaarayn. Maalinta mooshin nafla la keeno waa la isku dili golahaas. Laakiin maanta shacbiga Somaliland waxaan doonayaa masaakiinta inaan u caddeeyo: war doorashadaasi lagu xiiqsan yahay ee ololaheedii socdo, lacagtii miisaaniyadda ee ku jirtay miisaaniyadda nimankaa soo diiday baa jooga. Golihii ugu dibjirsanaa buu noqday. Xamar Turkigaa laga kireeyey badda Soomaaliya. Maalin baa loo geeyey mooshinkii, saacad bay ku ansixiyeen. Meeshii waxaan islaamin baa is helay, xukumad aan garanaynba awooddeeda oo Ilaahay ka qariyey, xukumad aan garanaynin oo wakhtigii ummadda ka lumisay, iyo golo dhintay oo saaqidiina oo wax loo doortay iyo waxay u joogaan midna aan garanayn. Meeshan taariikh baa isqoraysa. Nin walbana magaca meeshuu ka muujiyo unbuu noqon doonaa. Maxamed Xasan Siciidow, inaadan nin mutacalina baa tahay, nin waddankiisii joogo wax ku bartay baa tahay. War arrinta dalka ku horraysiiya iyo ta dadka, waxyaalaha yaryareed qabtaan. Axmed Timo aad baan uga xumahay isagoo gobolka Gabiley ka soo jeeda inuu yidhaahdo ninka Toljecle uu codayn waayo laag baan la dhici inuu yidhaa. Aad waa naxay habeenkaa abti. Dadku xaq bay leeyihiin, meeshay doonaan bay u codaynayaan. Sidaa inaad u hadasho aad baan uga naxay anugu. Waaye Toljeclo waddaniba ku laayo dee bal doorashadii uu ku heli lahaa maydaan ansixine, sidee haddana wax idinka yihiin? Ma qof doorasho doonaya haddana diidan baynu aragnay. Abti, taariikh baa qormaysaa Axmedow. Waxa yaree hoose laysku haystaa waa waxaan jirin. War bal afkiinna haysta oo sharaf ku hadla oo wakhti baad hesheenoo waad naga nasiib badan tihiin oo annagu annaga suuqa meeraysanayne. Xildhibaanno saxeex lahoo baanka saxeexya ka qaato oo baad noqoteen magac lehe. Waa arrin maareyaal, waddanku weydin, wallaahi waddanka xaqiisu weydin qabani oo idinkoo wada xayraana idin dhex soconi ee ummadda isku dirka iyo ka daaya. Waar Garuujow, toobaddu way kuu furantay, inkastoo wax lagugu aaminaaba aanu jirin oo qollataynkii aad dhaaftay oo nasiib darre ay tahay adigoo garyaqaana, adigoo qareena, adigoo reer Hargeysa ah, adigoo aabbahaana baarlamaan aha, siyaasadda aan ku cusbayn, in maanta wax lagugu aaminaaba aanu jirin. Xataa Ilaahay meel lagugu aamin waa nasiib darro. Maxamed Abiib anigu la hadli maayo, waa ina kaa yaray dib jirkaa wakhtiga hele dee iska meeshuu doonaha iska maro. Laakiin golaha waxaan leeyahay, war doorashana golihii waad la doonaysaan, Cirraba ku wareeji haddaad doontaanoo miisaaniyaddiina waad soo celiseen. Dee annagu saxaafad ahaan waxaan ka garnaqaynaa in baarlamaanka Somaliland caqabad ku yahay doorashada, baarlamaanka Somaliland caqabad ku yahay horumarka dalka, baarlamaanka Somaliland wax kale u fadhiya meesha aanay weli hal xeer ansixin, baarlamaanka Somaliland uu halis ku yahayba qarannimada Somaliland. Mar hadday sidaa tahay, xukuumaddu waa inay dhaanto oo ay ka feejignaato oo ay muxuu ahaa awooddeeda u isticmaasho oo ay golahan ama xidho Ama ay dee waxay kula xaalayso kula xaasho. Laakiin in golo, madaxweyne, 20 tallaabo kuu jira aad xukumi kari weydo, golo 20 tallaabo kuu jira ujeeddadiisa aad garan weydo, nasiib darray kugu tahay adigana. Marka meesha waxaan isdhaamin baa ayaa jooga. Madaxtooyadu waxa weeye dee inay arrinkan u dhug yeelato. Maalin walba waxa ka dhacaya caadi buu leeyahay Maxamed Kahan iyo Muuse Biixi. Maaha caadi inuu idinla ahaado, maaha. Raggani masan ummadood bay ku soo baxeen. Haddii aanay ummadda u shaqaynayn, kala eri. Xeer baa ku siinaya inaad kala dirto. Xeer baa ku siinaya. Xubintu xasaanad ma laha qarannimadii lagu doortay hadday ka hor timaad. Xeerkaa, madaxweyne, xagguu kaa maray? Xeerraaliyaha guud xagguu ka maray? Dhammaantood waxay u shaqaynayaan cadow. Ninku haddii uu waddankii laga soo doortay, dadkii doortay siyaasaddiisa ka hor yimaado, waa dembiile. Loogamana baahna waaran maxkamad, halkaasaa lagu xidhaya. Haddaydaan, madaxweyne, sharciga isticmaali garanayn, haddaydaan muxuu ahaa xukuumad ahaan awooddiinnii Ilaahay idinka qariyey, ummaddan ha lugoynina, adduunna heshiis ha la gelina, meella ha tegina, doorashana ha u socsoconnina. Waxba idiinma hirgelayaan. Dee sidaad yeelaysaan idinkeedi jirtaa. Waayo, ku yar baa waxaa la yidhi hooyadii daba marayoo ee hooyo daba weynidaa buu ku yidhi. Markaasuu ku tiri, waa naga soo soco, waxaase aabbaha Alla ka qariyo habeen walba kuto godanoo futa godan uu eeg eegaaya. Xukuumadda haddii Ilaahay awooddeedii ka qariyey, annagu sidaanu odhani? Qofu jawaabo ma laha. Wasiir nafloo hadal erey wanaagsan odhanaya ma laha. Ku kudhacle ma laha. Wax walba waa lagu dhex sameeyaa. Maanta ma waxaynu odhan karnaa xukuumad baa wax ka hor tagta? May, kolba kii yimaadun bay ereryataa oo qabataa. Inta loo soo fikirayo ee farta lagu wareejinayo ee inankeena xirsa xirsida ay hayaan iyo ciro ay ku wareejinayaan, kama hor tagaan, mana dhigaan siyaasad ay waxan ku qaqabtaan. Maalin walbana dembi bay ugu jiraan, mana garanayaan se u qaban lahayn. Bal waxaan leeyahay, madaxweyne, heshiis baad soo gashay. Heshiiskani ilaalin ayuu u baahan yahay. Heshiiskani wuxuu u baahan yahay gacan bira. Ina Fadal baa odhan jiraa layidhi, gacan bira, gacan bira. Haddii la yidhaa muxuu ahaa, Koodbuur bay rasaas ka dhacaysa, gacan bira, gacan bira buu. War gacan bir u baahan yahay waddankani. Nimankaa golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, war abtiyaal, waar ilmaadeerayaal, waad naga nasiib roontiino. Annagu suuqaanu saan u meeraysananaayo, haddana rajadaydii inaad noo haysaan baanu moodanaayo. Maalin walba calooshaa naga kiin xanuunaysee. War ama isaga taga, risiqa Allah bixiyo, waa nagaa noolo quruxda badane. Ama ummadda isku dirka iyo waxaan ka daaya oo xeerarka ummadda u soo saaro oo dalkaydinka heli waxaad doonaysaan. Iimaan la'aantan iska daaya. Aad shaxaadka Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekh u kala yaacasaan iyo Gadar, iimaanka Alla idinka qaadiyo. Iimaan ma lihidine, kulley taariikh xumaad ku dhimanaysaan. Intii ugu taariikh xumayd baana Ilaahay meesha keenay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, wax kasta oo ka xumaada Somaliland golahaasa ka mas'uula. Laakiin mas'uuliyad ma noqonayso maalinta maseer ummadeed la keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka oo dhan baan isugu yeedhaynaa, halkaasaan imanaynaa. Hooyadii maxaan idhaa ka halkaa aayaha yaga ka taag waaya gacanta, muxuu annaga nolosha noogu shaqaynaya? Waan iska celinay, waxaan doonaanu samayn, waana la isugu imanayaa golaha. Xukuumad sugi mayno fadhida. Saa daraaddeed wax kastoo ka xumaada Somaliland, hadday doorasho tahay, hadday xeerar tahay, waxa baabi'iyey golaha dabaajiirta Ilaahay meesha isugu keenay. Guddoomiye ku-xigeenka waa ku Xirsi laydhaayo, sanadka ugu horraysaba kursiga ku fadhiisto. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa Cali Xaamidoo waa abtigayoo waa nin siduu yahayba aan la garanayn. Guddoomiyihiina waa odagana labada jeer ku khasaarnayoo oday weynoo aabbahay leeg weeyaane. Ilaahay ha soo hadeeye. Kala garan la ciddii xaqa ku lahayd iyo cidduu xaq u lahaa iyo cidduu u dhaartay iyo cidduu u gudubay.